Weriga waa soo kufinaya dadka anaga wax Inaad bulsho anagu halkan waxaan kaga hadlaynay issue siyaasadeed oo internal Puntland, xaaladaha Puntland ka dhex jira iyo ninkan hadda madaxweynaha aan u doorano Sida Cabdilaahi Deni meeshu wax ku wada, taasaanu ka hadlaynay.
Soo kufi dadku saf dheer ku jiraan, soo kufi.
Qabaa'ilo Soomaaliyeed haddii ay isdilaan, marxaladahooda qaab kalaa loo xaliyaa, xeerar gaar ay leeyihiin iyo dhaqamo iyo isino. Haddii beel Daarooda beel Hawiyaa wax ka galaan iyo haddii beel Majeerteena beel Habargidara wax ka galaan, barnaamijyo loo xaliyay leedahay. Barnaamijka siyaasigana si loo xaliyuu leeyahay. Barnaamijka aan ka hadlaynay internal Puntland weeye. Caqabadaha iyo fashilka iyo masiibada nagu dhacday 7dii sano oo uu madaxweynaha noo ahaa ninkan hadda talada hayo, Sida Cabdilaahi Deni oo dictatorka ah, masiibadii nagu dhacday ayaanu falanqaynayn inaanu ummad fashilantay oo ummadii Soomaaliyeed iyo caalamkaba go'doon ka noqday oo xero ku oodan oo dee ii sugnaade.
Qalad waa madaxweynaha caydin iyo wax ka sheegtid. Madaxweynaha Puntland wax ka sheegtid waa qalad.
Inaar ma cayin madaxweyne iisu anu dadka ma caayo.
Orod Xasan ammaan.
Maya.
Orod Xasan aad ammaan. Don't say madaxweynaha Puntland inaad ka sheegtid.
War war balbalaayadan kaalay war cayda
Way ku qaldan tahay.
Warba adigu weligaa madaxweyne
maxaa u taq
May, waa ku qaldan tahay, tusaale waa ku qaldan tahay.
kumaahe.
Maya.
Madaxweynaha Puntland wax kama sheegi kadhid.
Alwaaxu Alwaaxu isla isu maya.
Hana caayin. May, ha caayin, waxna kama sheegi kadhid.
Maya, ma walaala, anigu cidna maba caayo madaxweynaha cay maya shakhsiyadiisa.
May, waa caayaysaa, waxba ka sheegaysaa, waa qaldan yahay. Orod, orod, orod.
Ha, inaan mood galba mood gal hadalka markaa ku siiye. Macnaha waxa weeye waxyaabaha lagu dhex qalinaya annaga fashilka nagu dhacay inaan meelo kale u aadna nama qusayso. Waagii waxa danta guud oo Soomaali nagala dhaxaysa oo siyaasadda aanu tagno.
Baa tahay, waxaa iska daa.
War bal hadal waa kuu daaye. War bal balaayadan yaa arkay? War ninkaanu hadal badana. War bal hadal waa kuu daaye.
Kol aniga ii
Waa hadlayaayo. Madaxweynaha Puntland dowlad buu xukumaa, madaxweyne wey, dagaal buu ku jiraa, Calmiskaad iyo Daacish buu la dagaalamaya, shisheeyuu la dagaalamaya, balaayo la dagaalamaya. In laguu soo adeegsado wax ka sheegtay adoo tolkiis ah, orod nin cadowga awalba waa la jirtay, waa la jiri jirtay. Orod aad, orod aad u tag, orod Hawiyaha u tag. Anugu Hawiyahaas ma naqaan, Xasanna ma aqaan, Hawiyahan u aqaanaa, waa against me, anigay cadow igu yihiin. Marka aniga Xasankaa ka soo cararay haddaad iiga helisid in adeer cadowgayga la jirtaa. Adduunna waa la mid.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa.
Xasan shalay noo keenay.
Ukaad intaasaa rabta inaa ii sugnaadeen, intaasaa rabta inaa ii sheegtid soo maaha? Aan kaaga jawaabay mood ii gal.
Cadow baa tahay, marka cadowgayga waa iska kaa dhicinayaa.
Hadda May, mawd ii galde, waagaas hala gaare. Anu markaan cadow noqdo ay ku cadaato.
Waaga hala gaara Waaba joogtaaye.
Hay, markay cadow kuu noqoto hadalka ii daa.
Golay hadal.
Haa, alwaaxow inaadeer mood ii gal. Waxa cadaawad la yidhaahdaa ma jiraan. Cadowna kuma ihi, adna cadow iima tihid. Cid aad adeegsataa ma jirto, cid aad mushaar iyo lacag ka qaataa ma jiraan.
Jeneraal soo ogid waxaan waa ku soo celcelisay.
Ah, inaad ii sugdee. Maya, maya, in fashilka lagu qariyo oo alwaax waa dood xumada haysata weeye.
Anagu haddaan Guuleed Saalax baan dhegeysan lahayn haddaan waxaa rabnay dadka lamida moogtahay marka.
Bal ku socda, waa idin daynaya, ku socda. Bal idinku wax inoo keeno qolyihiina muxaafidkaayow.
Maniyo anagu anagaa la xisaabtamayna dadkiinaan waxba ma kala ogidin.
Maxaa
Qofkii wadanku wuxuu leeyahay auditor boqolaal kun oo dollar sameynayay oo in dowladda lala xisaabtama habbay leedahay. Imaaraad iyo waxa nacnacda meelahan Guuleed Saalax la taagan yahay dadka hawloo imaanina nimayo. Horta mala socotaan Puntland inay auditor leedahay? Nin waxaa la yidhahdaa xisaab.
Waa Hawiye, ma Hawiye aniga ii qaaday garta.
Xisaab waxaa la yidhahdaa xisaab adiga waa auditor baa la yidhahdaa. Wuxuu eegaa dowladda in corruption ka jiro, lacagtii dowladda si loo kharash garay. Waxaas inaad tagtaan baa la rabay. Ninkaas inaad soo wareysataan, waa independent, boqolaal kun buu qaadanayay, wadankiisa inuu adeegu kusoo noqday. Garow joogaa.
Adoo Hawiye ah, aniga dadka iyaga xisaabtamaynay, anaga dhex xisaabtamayna reer Puntland. Adoo Hawiye ah, maxaa dhex kaaga maxaa dhexda ku soo galaysaa?
Ma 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 aniga alwaax, ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Ma okaada waxa maahane.
Dee inaa Hawiya tahay nadaa.
Marka nimayo haddaad waxaan lagu soo celcelinayo oo Guuleed Saalax intuu garow la soo istaagay, alwaax ukaadi, Guuleed Saalax garow la soo istaagay oo
Maya dee.
Alwaax, alwaax sas Hawiyaa ku dhacay bisin.
ciyaalka ku qosleen haddaa ku hanugu soo celcelinina wax macno leh haddaa haysaa nugu biirinaysaa noo sheega.
Ciyaal ciyaal u hadlaa alwaax.
Haddii kalena anagu Soomaali ma nihin, Soomaalida sheegaysin ma naqaan, shaqadeeda ma ahan. Qofkii raba borderka goo baraxle aad haddeeraan idin leeyahay. Wax lacag baa dad loo waxbaa laysku soo xiray iyo war darbi baan dhisanaynaa. Adigana waxaa leedahay meel bas ku soo xirteen. Isku adduunba ma joognaba. Soomaalidani waxaa sheegaysa adu ma rabtay aad ma nihin, shaqana kuma lihin, mana doonayno, mana naqaan.
Nimanka Hawiye dagaal culus baa kula
War bal hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, war hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, Hal mar ii dhiib.
Wuxuu aadayaa Wasil meeshiis ugu laabanayaa.
Alwaaxow, horta waa ku salaamay.
Wasiir Wallahi wasiir buu ku laabanaya, Gaalkacyo ka baxaya wallahi.
War dhegeyso, dhegeyso. War horta niyo
Alwaaxow, nimanka Hawiye dagaal adag baa kula jirtaaye.
Alwaaxow niyo, horta annaka dagaal nagama dhexeeyo hadda, Daarood iyo Hawiye isdirira ma jiro. Niyo, anigu ma fahmin cadowtinimada aad Hawiye u qabto. Hawiye hadda qoryo kuulama taagno, Gaalkacyo iyo teerihi xuduudii Garaacad iyo maaragtay dhulbaa ka dhexeeya, koonfurtana dhulaa ka dhexeeya. De Hawiye iyo maaragtay Daarood isweeraraya ma aragno. Daarood wuxuu joogaa Xamar, baarlamaankii fadhiyaan, wasiiray iyo maaragtay taliskii booliiska iyo meel kastay joogaan. Anigu ma garan karo, siyaasad xumo may kaa tahay, maqaabdaray kaa tahay?
Wariyow, taliska booliiska yaa jooga? Magaciisa qofkaas adoo raalli ah.
Asad Diyaanaa jooga, yaa joogaa?
Maxamuud taliyaha booliska.
Caadaqaate, caadaqaate.
Inta niyo adiga isdeji horta. Marka waxaan kaa rabnaa inaad aniga oo Hawiyaa oo meel kasta degaan maanta dhan Hawiye, Hawiye, Hawiye ku jirto, oo dhaqan xumo may kuu tahay mase caqli darri kuu tahay? War heedhe.
May, wallahi anu waxaan taaganahay 91-ka intay noo soo celisay aan kala baxno, inaan kala baxno.
Beelanimo ukaadi ukaadi Ninka war inaad ukaadi ninka walaalka hadda
Inaad dagaalka ay ka guurtid, Wisil iska aadid iyo meelaha iska aadid, koonfurta ay kala baxdo iyo waxaan maalin walba inaan Hawiye Daarad ku hayno ma baahane, inaan kala baxno, inaan aniga wiil yar iisu adeegsatid, inaad dadkayga kala qaybsatid, Kuwa Hawiyaa kala qaybsamaan wax ma rabne, maan kala baxno.
Dhegeysa, dhegeysa. aan ku jawaabo inaad inaad mudgal inaad mudgal inaad mudgal, mudgal. Mudgal ninkii la adeegsaday
Alwaax, dooda lama qabsan karo, waa barnaamijka waa inaad ninka hadalka u daayo.
Mudgal, mudgal. Alwaaxow.
Wallahi anugu qorigayga xabadda ku jirtaa, wallahi wabillahi Watallahi.
Alwaaxow. Alwaaxow.
Oo maxaa u leynaysaa? Taliyihii booliiskay bay yihiin Daaroode Xamar Hawiye.
Warheedhe. Warheedhe, degmadii aad joogtaa oo baarlamaanka joogtaa oo baarlamaankaad joogtaa oo meel kastaa taagan tahay oo
Wax Daarooda xamar iga
Wiil yar baa la tusay maalin dhawood, ninkaasaa meesha maamula oo buuran oo madow oo Wacaslaa.
isma dilayno. Fiiri Hawiye Daarood xilkii wada haystaan. U kaadida waa isla annaka waxaa nagama garana. 61 xildhibaana kuu joogta, anna waa ii joogtaa. Ma gara kara maanta Hawiye, Hawiye.
Alwaax, Isaaq ka warran weydii bal naga daa Hawiyahaano, Isaaq ka warran, Alwaaxow.
Waad la yaabaysaa.
Sanyar ma joogaa horta? Sanyar Xamar ma joogaa?
Waa mucjiso. Mucjiso waay nimankan.
Isaaqa ma dhegeysa fiiri.
Wareedhe, Aniga Alwaax waxaan weydiiyaa.
Isaaqa siyaasad kala naga dhexaysa.
Sanyare iyo Xaange afkoodii baa lagu hadlayaa.
Alwaax. Alwaax.
Hawiyaha iga daran aniga Isaaq.
Alwaax, su'aal ka jawaab, su'aal ka jawaab. Adoo nin walaalkaa la doodaya, adoo nin walaalkaa la doodaya, maxaa Hawiye meesha keenay?
Hawiye Isaaq, aniga Hawiyaha iga daran.
Ka jawaab su'aashaas.
Hawiyaha waxaan isku isdilaynay ilaa iyo maalintii 91 up to now, weli meelaan ku
Haddeer dagaalma socdee.
Xagee isku disheen?
Fiirsada dambe aan ka jawaabay, dhegeyso horta, dhegeyso.
Su-aasha war ukaadi wariya, su-aasha weydiin, xagee isku disheen?
Aan ka jawaabo. Gogol inta lanoo dhigay, aniga Hawiye intaan heshiinay, gogol lanoo dhigay heshiis Hawiye iyo la yidhaahdo dadkaas Daaroodka heshiiye, ma arkin, weli ma dhicin. Been baa isu sheegaynaa.
Wuxuu iska daa ninkan ka leexi ninkan ka daa.
Ma been baa isu sheegaynaa baan ku yidhi. Weli ma dhicin meel ay ku heshiiyeen. Car ii sheeg meel ay ku heshiiyeen Hawiye Daarood.
Uga jawaab dee dadka meesha isku dileen. Bal ukaadi wariya, annagaa su-aal weydiina, xagee isku dilnay?
Meel ku ciyaar.
Waxaan isku dilnay Docoley, meesha la yihahdo ii keen Wisil, Xaarkugama, balaayo, jinni, ilaa iyo dhulkaas weligees ku garaacayna.
War qabiilada dhan isdil waana la heshiiyey, xaa kaa qaldan adiga? Hadda dagaalma socdee.
Xagee lagu heshiiyey?
Dee dagaalka meel kasta meel kasta
Ii sheeg meesha heshiisku ka dhacay, xagee wey? Yaa heshiiyey? Yaa heshiiyey? Ii sheeg.
Maya,
Dagaalkii waxaa ka dambeeyay, Alwaaxow, dagaalkii waxaa ka dambeeyay in Dani Xamar tagay, Xasan Sheikh inoo doortay. Maxaa kugu dhacay?
Waxaas waa doorasho iyo calafdoon iyo waxaas weeyaan, laakiin meel ay ku heshiiyeen Daarood iyo Hawiye, ii sheeg oo gogol la dhigay.
Ama adigu dadku waxaad ku doodaysaa in adiga
Maya, waxaas waa wax 3 sanaan maqlayn.
Waagii waagii ukaada anaa anaa u sheegay.
Cabdulla ilaahay ninkaan doodu naga qarribahayaa.
Annagaa dooranay.
Wareer hala doodin, ukaada anaa u sheegaya.
Haddana annagaa soo celinayna. Inuu iska daa adigu waxu iska daa nimankaan.
Kaa qarribi
Anaa u sheegaya, suga. Waraha hor ninku dagaalkii Gaalkacyo kadib waa tii la heshiiyo, maaragtay Cabdi Qaybdiid joogay oo Caydiid joogay oo la heshiiyey.
Naga daade meesha in meesha Waraa Warwariyow, waraa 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 waraa, wariye, wariye, adeer fiiri, annaga hana waalina.
Xaguu jira? Ma arko.
Meel kasta Abgaal baa dhexdeeda isdilaysa, Majeerteen baa dhexdiisa isdila, beelaha deriska xabad waa isku qaxaan. Wixii qaxii laga soo kacay wax ka dambeeya ma jiraan. Dagaallo qaxaasna hadda meel kastaa xabad ka socoto jabhado
Kala qaxi waa la islaayay, iyagaba waanu laynay, iyana waa ina laayeen. Dadkina waa
Hadda 4 bilood iyagaaba laf birta iska aslaya.
Iyaga laftigooda see isku
Ta labaad, haddii dagaalada reeraha haddii col lagu noqonayo, haddii reera dagaalkood ay col ku noqonayaan, annaga dhexdeena soo qabaale isuma dilno, Dhulbahanta soo dhexdiisa isuma dilo. Abgaal
Ninka alwaax alwaaxiis alwaax buu ahaa.
Abgaal soo xuduuda ma kala Habeenkii soo isdili mayso.
Mar Alwaaxu magaciisa u ekaaya, naga daaya Magaciisa u
Mareexaan iyo Dirsoobarta iska asli mahayaan. Waxaasi wax laga hadla maaha.
Magaciisa u ekaaya. Siyaasadda nagu soo celiya, magaciisa u ekaaya ninkaasi.
Ha, maya, wixii waaqaca laga hadlaa, waxa wax macno lahayn lagama hadlo. Ha, professorkii hadda
Anagu Hawiye kamaanu hadlayn.
Haddaan soo laabtay.
Shaqadeedana maahan, ha shaqadeedana maahan.
Haddaan soo laabtay.
Waxna lama wadaagno, waxna nagama dhexeeyaan. Qofkii rabaa ha aado inuu ayaga isu dhigo ka mid noqdo sida ninka uu leeyahay booliis bu noocay.
Orgorodow meel fiican baa dhigtay. Orgorodow meel fiican baa dhigtay horta waa ku maqlayay.
May Maba dhigin be, haddaan bilaabay be.
Marka laakiin labadiinani waxaa ka hadlaysaan waa wax kun jeer la maqlay. Weliba generaalku waa isaga soo celcelinaya. Jeneraal waxaa soo xasuusay Guuleed Saalax wuxuu Garow la taagnaa.
Caduur ma hadli karaa inaadan odaygaan muxuu iga rabay horta? Brother, maxaa iga rabtay aniga? Waa adiga ilaa lacag baan qaadatay, lacag baan xagaad meesha lacagta ku qaatay, xagaad ku qaadatay?
Yaa weeye?
Maya.
Yaa yiri waxaas?
Dood ma hayaan, dood ma hayaan qolyahan muxaafidka ah, waxba dood ma hayaan, dood jaban.
Horta halkaa iga dhiiba, warba halkaa iga dhiiba. Horta ninka la yidhaha Caduunow, Caduunow, horta haddaan bishii ka baxay.
Dood jaban wey.
Horta inaadeer waxa horta xaqiiqda aan hayo baan kuu sheegayaa. Caawa dhan waan kaa qarqarinayay. Waxaa lahaa ninkaa odayga ah islaamku iyo maaragtay niyad jaban baan lahaa kow dheh. Dadkana waan u caddaynaya. Wariyana waa saaraya halkan oo habeenkii dhaweyto oo xaqiiqda la sheegayey, wariya wuu jooga qolkii. Nin waxaa jira la yidhaahdo Hiraab oo qolalka maalmahan dad qolka la yidhahdo Gaashaanle, ninka la yidhaahdo waa lix, waa adiga oo Cadduuna, waa Gaashaanle labo, waa Yacquub Siyaad saddex, waa King Suhayb yarkaan ugu qoran tahay isna oo ah nimanka la yidhaahdo waa nin isagana Majeertana oo wuxuu yahay amaalaah. Shan waa ninka la yidhahdo Kilwe oo Warsagel, isagana Kilwa la yidhahdaa. Lix ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa mas-uul sare, waa Cali Salmaan isagana. Lixdii naas lacag baa laydin soo diraa. Waxaad gudaha idin jooga nin la yidhaahdo Generaal Qalloocan oo la igu yidhi waa reer Bicidyaan, reer Gaal Eri, soo daba idinku yahay. Lacagta waxaa la idin soo mariyaa oo la idinku soo dhiibaa ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Dhasha Boqor, dhashii reer Boqor kow, iyo Ina Boqor gabadha la yidhaahdo, oo labaduna waxa weeye waa gabar Bahdir ah iyo gabar waxay tahay nimanka la yidhahdo Dishiishe oo reer Boqor oo reer Sakariya ah. Si fiican u duubta, waxaan idiin sheegaya waa true story. Lacagta ugu badan waxaa qaata ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad. Lacagta ku xigta waxaa la siiyaa gabdhuhu iyagaa noo sheegay, labada gabdhood oo lacagta loo soo dhibay. Yaa lacagta idin soo dhibay baan nidhi. Waxay yidhaahdeen Ina Diyaano iyo Cali Xoosh baa noo soo dhibay lacagta. Iyagaa qaybiya. Midna Boosaasay joogtaa, midna Hoolan bay degan tahay. Mid hadda meesha bay saarantahay, midna hoos bay joogtaa. Haddaba ceebtu waxay tahay gabdhaha in lacag laydinku soo dhiibo oo odayaal Xamar jooga oo ilaashada. Midna waa taliyaha booliska, midna waa wasiirka arrimaha gudaha. Labaduba Xasan Sheikh waa u shaqeeyaan iyo Xamse. Waxaa ceeb ah in rag waaweyn lacagtaas ee jawaabkooda ku dhacdo oo maalin kasta Puntland caynaya. Bal labadaa nin la geray oo iyagu waa wasiir iyo maxaa la yidhahda taliya boolis oo hunguri bay dhaafsadeen waddankoodii. Gabdhahan ay adeerada u yihiinna la geray oo dee gabdhuhu de waa iska allahood alle, war badan ma hayaan. Laakiin bal raggiinnan waaweyn oo lacagta loo soo diro maalin kasta dalkoodii gubaya. Hadda Cadduuna adaa nagala jooga iyo Qalloocan. Weliba xaqiiqda aan idinka dabageeya, Qalloocan waxa adeer u ah Xaaji Cali Baalle, ilaah waa naceebayn. Cadduunna waxa awow u ah ninka la dhihi jiray Islaan Cabdulle, ilaahay waa naceebayn. Waa rag waaweyn oo cudamaa ah, cudamaa ul Puntland, dadkii waaweynaa oo reer Puntland ba awowayaal u ah. Ceebta intaa leeg in la yidhaahdo maanta Xasan Xoolo iyo Xamsa, laba ninoo Xamar ku baaba'ay oo midna taliyo boolis qaatay, midna uu qaatay wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhi Puntland gacmo gacmayn bay kaa rabtaa, oo yidhi waxba kama qabo, ayaad u shaqaysaan oo dalkii qaarkii waxaa la sheegaya idinkoo weliba cumradii iyo aaday. Ma cumraa laga soo gudan karaa lacag waddankii lagu caayay? Ilaah baan idinku dhaariyey, lacag Puntland iyo madaxdeeda lagu caayo miyaa cumre laga aadi karaa? Waan arkaya Yacquub Siyaad iyo Cadduun iyo cumrada aaday. Cumro noocaasa Ilaahay bay sida loo aqbalay? Subxaan Allah.
Yani hadda Ilaahay baa xaqiiqdooda naga og, laakiin ilma adeerayaalow, cimro laguma aadi karo lacag ay Xasan Xoolo iyo Xamse u soo dhiibeen ninka la yidhahdo ina Diyaano iyo Cali Xoosh. Subxaan Allah, waa ceeb, waxa laga xisoodo baa jira. Marka anugu hadda labadiina oday baan la hadlaya oo meesha saaran. War Ilaahay baa maaragtay wax bixiya. War hunguri ha dhaafsanina dalkiina. War waa ceeb, waa sumcad darro, waxaan waa lagu dhintaa. Gabdho yarar baa lacagna oo ku soo dhiiba oo na siiya. Qalloocan la geray oo meeshii qalloocan buu joogaa, waxa weeye macnaa telefoonka ma helo, iskuulna ma aadin. Laakiin adigu waagii waxaad ahayd ardaydii wax loo diray oo waxbarashada loo diray, Khartuum baa ahayd. Waagii Cabdullaahi Yusuf dhallinyaraduu diray baa ka mid ahayd. Caduunow, iskuul baa lagu geliyey, inkastoo la yidhi waa saaqiday, saxaafaddaa barataa la adoo waliba meel fiican maraya saxaafadda aaday baa layidhi. Maxaa saxaafad laga helaa inaad iro iyadoo lagu yidhi war tarbiyadda soo baro ama culuumul dib ama cilmiga dhakhtarnimada soo baro ama muhandasa soo baro, waxyaabo badan baa lagula teliyey. Waa lay sheegay, yar reer yar Maxamed Mahada baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxyaabihii loo diray oo dhan wuu ka saaqiday, wuuna khasaariyey aabihiis iyo hooyadiisba, oo wuxuu bartay saxaafadda, kamana soo takharujin, laakiin waxaa la yidhahdaa saxaafatul maxaa la igu sheegay adigu waxaa la yellow journalism la yidhaahdo, laakiin afka carba la yidhahdo saxaafatu dacaaya walkharaasha, yacni saxaafadda dhilaysiga.
Midna ma jiraan. Miiska kursiga siyaasad baa halkaas taalla. Ninkii dadka reer Puntland go'doonka ka dhigay, xerada ku soo ooday, mashaariicdii adduunka u diiday, qasnadooda wixii ku jiray jawaanka ku ritay, Xamar la tegay, Xasan oo siyaasadda kusoo daro wasiirkii qorsheynta ugu horreeyay Soomaaliya ka dhigay u tegay, kursiga kula shurgoobay, asagoo caraysan ugu soo noqday, baarlamaankii Puntland weerarka ku qaaday, dhaqankii Puntland oo Yaasiin Cabdisamad oo maanta haldoorka gobolka Mudug ka mid ah wheelchair buu ku doonahay. Aad baan uga xumaa runtii. Wheelchair buu ku soconaya, halkaa xeryaha buu kala gooyey. Sabab kalena uma kala goyna, wuxuu u kala gooyey: anigu markaan seexdo seexo, anigu markaan soo tooso soo toos, anigu markaan TV-ga daawanahaya waa inaan adoo i ammaanaya kugu arkaa, anigu markaan banaanka aado waa inaad aniga ii nacablaysaa, cid kale ma jirto. Markaan fakara saan u fakara u fakara, saan u seexda u seexda, saan u toostoosa u toosa. Dadkii reer Puntland huhaa macdantii ummaddan reer Puntland waa la guranayaa. Imaaraad iyo balaayo iyo Carab iyo qashin baa guranaya. Yabaac ummadii dhaqankii boqorkii beelaha Daarood ugu weynaa baa ka baxsan la. Kii maryaha waaweynaa, ninkii shaatiyaasha qabay, ninkii bustayaasha ku dadnaa, ninkii xijaabada xirnaa, waa kooxihiisa waxa erayadaasu ka yeereen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ay dhaafeen iyo cid ay daayeen ninkan caraysan oo Puntland xilka u haya dadka baraha bulshada ka taageera, anigu waa la yaab. Dood ay hayaan oo aan ahayn qabiilkee tahay iyo Puntland baad neceb tahay. Puntland ma ukunbaa? Puntland ma ukunbaa?
Kowdhe.
Sow maamul
Shalayba ninkii ka soo horjeedo geed maxkamadeed loo qaaday baad ahayd, kowdhe. Maantana haddaa ka soo horjeedid oo Hawiye raacaysidna raac. Shalay geed maxkamadeed bay ahayd taadii, mogtahay reebixidyaanka naga sii durkayo roobka waadi iyo baa lagu soo sameeyey. Maantana haddaad doonaysid inaad dadkan ka soo horjeedid, maya, maya.
Inaad fiiri maya alwaaxow Alwaaxow.
Maya, maya, maantana haddaad dadkan ka soo horjeedid oo dhismahooda iyo noloshooda aad ka soo horjeedid ood Hawiye soo raacaysid, soo raac.
Haddaba ka afkaarta aanu ka hadlaynay inaad isla markiiba isla marka cabsida aad Hawiye ka qabtay anagu kama qabno.
We don't care. Maya, maya, waxa ka hadlaysid baa taas ah, waa nacayb kugu jiro oo fog. Maya dee, war aniga Hawiye kama qabo.
Ummadda reer Puntlandna afkeeda kuma hadli kartid.
Hawiye anaa iska dhicinaya, adiga maada dhicinayn.
Hawiye cadow maaha. Anaga hadda kale naga
Marka haddaa adigu rabtid inaad waxaan kan dhex gashid oo dhabar jabisid, dadkan waa ka tashadeen waxaas, hub iyo ciidan iyo taangiyo hubba u samaysteen, mana dhabar jabin kartid. Shalayna mid baa usoo raacday, maantana kanaa usoo raacaysaa, soo maahan?
Anagu siyaasad baan ka hadalna. Fiiri, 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 fiiri. Alwaaxow, alwaaxow, haddaa rabtid reer Hawiye la yiraahdo inaad meel isu qaadataan inaad arday Haddaa rabtid, maya day, haddaa rabtid reer Hawiye la yiraahdo hor bal muudkan horta aan hadalka soo dhamaystay.
Maya dee, maantana kanaa usoo raacaysaa, soo raac. Maya, soo raac. Maya, soo raac. Maya dee, soo raac. Adigu Hawiyaha wax kama sheegi kadhid, adiga dhahay anaa ka sheegaya Hawiyaha.
Inaad arday haddaa rabtid Inaad arday, maya, haddaa rabtid inaad maya u qaadatid annagu waxaan
Wax kama sheegi kadhid, ma dhihi kadhid, waa ka sheegaya. Waxbaa isku haysanaa ayaga adigu adigu hadee waxba aad isku haysan anaa wax isku
Wareedhe.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
haysanaa.
War ninka hadalka u daa soo
Halow, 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 halow.
Marka hore soo raac.
Odagan baxbaxsi badanaa soo.
Wareedhe, anigoo Hawiyaha meesha joogay maxaad isku kay haysatiin? War nimanka dambe anigu ma xoolaha
Maya dee, ninkan walaalkayaa diidanahay oo ii kaa adigu kuu heelanaya, aniga iga soo horjeeda.
is May u
Cidna u hiilmay ninkaas, isagaa dinta afkiisa ku hadlaya.
Su'aasha ka jawaab.
Maxaa
Marka hore soo raacdhe.
Maya.
Maxaa Hawiyaha keenay?
Hawiyaha soo raacdhe.
Maxaa Hawiyaha keenay?
Balaadaa iyo ka yaabay.
Demay waaba Hawiye iyo cid is haysataa jirtaa, maxaa qaldan?
Hore soo raac.
Cidna ma jidhaan
Maxaa keenay?
Reebiciyaanow, haddaa u baahan tahay inaad Hawiyaha soo raacdi, soo raac haddaa iga qaadaysaa.
cid is haysata.
Adigu sababtaa inaga qalo.
Maya.
Ilaahu rabbi aba war ninka hadalka u daa.
Ilaa muud War bal muud gal horta hadalka dadka aan wax fahansiin.
Balse war adiguna bal dadka ku jiraan naga soo gabangabay naga.
Nin baa ii soo galay meesha.